Shirkaanka amaana, sheedaanka tilmaama, shirkaanka amaana, sheedaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaysto keligay.
Qoftaas ammaan uma harin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan magaalada Muqdisho kula kulmayo, aan waraysigan kaga qaadayo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan siyaasadda iyo tacliinta labadaba. Dhanka kale waa nin musician ah oo dad badan oo Soomaaliyeed laftoodu ay aada u fahmaan inuu ka mid yahay bulshada ilbaxa ah ee Soomaaliyeed ee muddo dheer laga sheekeyn karo. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, kulankiisan qiimaha leh waxaan ugu talagalay bal inaan wax weyn ka weydiino waayihiisii nolosha, waqtiyadii kala duwanaa uu soo maray, dowlad dhiska waddankeena Soomaaliya iyo xaalka maanta la joogo wixii uu ku talinayo. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, kusoo dhowo Ha Noolaato. Farxad iyo sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan kula kulmo. Muddaan ballamaynay, laakiin Ilaahay hadduu qadaray inaan caasimadda iska helno. Soo dhowo, profesore.
Ayaan le, waa mahadsan tahay, waana dhowahay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddiisa. Salaanta Islaamka ayaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Profesor Dalxa, dad badan waxay jeclaan lahaayeen maanta fursaddan oo kale inay helaan, ay kula sheekaystaan. Ilaahay baa qadaray maanta inaan kula kulmo, laakiin iyagaan matalayaa. Marka hore, Dalxa, xaggee ku dhashay, ku koray, barbaarkaagii inaan wax ka ogaanaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsan tahay, ayaan le. Dalxa wuxuu ku dhashay magaalada Wanlaweyn, Daafeedna loo yaqaan, 90 kilomitir Xamar u jirta dhinaca galbeedkeeda. Meesha ayaan dugsi quraan, dugsi hoose dhexe aan shaqo ka bilaabay 17 jirkeygii, kusoo barbaaray.
Waqtigaa dhalataa ka booday.
Guursaday.
Waqti waa ka booday.
Waqtiga aan dhashay horta annaga dadkeena reer koonfur, annaga dadka sanadka badsada ayaan nahay. Oo waxaana ka dareemaysaa magacyada dadka ee badi reer koonfur. Waxaad maqlaysaa Cali Weyne, Maxamed Weyne, Cumar Weyne, Cabdi Weyne, Cali Waayeel, Cabdi Waayeel.
Cali Waayeel.
Laakiin xagga dadka walaalaheena dhinaca kale, Cali Yare, Cawke Yare, Cismaan Yare, Cabdi Yare, Aamine Yar, ee magartaya marka waa annaga oday yar.
Oday yar weeyaan, Oday yar.
Oday yar weeye. Marka waxaa waaye, marka dokumentiyada xataa waa la buuxinaya, mogtahay. Dugsiga ma helaysid hoose dhexe ilaa adiga aad ka gaartid 8 ama 10. Xoogaa waxbarashadan waa la iskaga ciilanaa waqtiyada, laakiin aniga hadda waxaa ii diiwaan gashan 1954-tii.
Maadaama aad tahay dadkan beeraleyda ah ee deegaan degan, qasab waay taariikhda waa la qori kara, waa la qori jiray. Haddaad geed ku hoos dhalan lahayd wax kale ahaan lahayd, laakiin ii diiwaan gashan maxaa ka wadaa?
Annaga waxaa waaye dowladda hoose ayaad iska diiwaan gelinaysaa marka hore. Caawa haddii gabar ama wiil uu ku dhasho, waa inaad tagtaa dowladda hoose oo aad meesha waxaa ku taallo waxa la yidhahdo folifamilio, halkaasaa lagugu qorayaa. Wixii ka horeeyeyna ee waxayba dadka caado ahaan Soomaalida xataa taasi uma kala socna. Hebel sanad maaragtay dabshidka iyo maaragtay ayaa lagu apply garayn jiray.
Gugii uu dhashay.
Gugi iyo oo iyadana markaa ay ku socoto nidaamka ee usbuuca ama ayaamaha. Hebel wuxuu dhashay Talaado biyo badan ama Jimco baastoleydii ama Arbac koombaaleydii, waxaasaad maqlaysaa. Marka dadkii hore ee annaga waaye arag markii ayaga laga hadlayo taariikhdooda fogfog, ayaga badi hadda maba jirtaba. Annaga waxaan 60-kii wixii ka dambeeyey unbaa la sameeyey, ma ogtahay. Marka laftirkeeda ninkii wixii 60-ka ka horreeyey, nidaamka hadda ee dowladda hoose ee dowladda Soomaaliyeed ee la qaadanayay, teestaraha iyo ID-ga iyo waxaasoo dhan, nidaamka dowladeeduu la yimid. Laakiin Talyaaniga waa wax iska wuxuu ahaa gumaysiga mid asagaba nagala dirirayay, wax weliba maba jirin. Laakiin sharciyada ee la diiwaangeliyo oo qofka iskuul markii lagu geynayo waa inaad da'daada adiga la qoraa, shahaadadaadii hadhowdii si loogu qoro, waxyaabo fara badan oo markaa adiga kadibna haddee waa magaalo markaad joogtid wax badan baa markaasi ku xigi doono oo ilaa haddii ay gaarto warqadaadii dhalashada keen marka lagu yidhaahdo, warqadaadii sugnaanta keen lagu yidhaahdo.
Wax weliba marka document marka ay noqoto waa inaad sanad sheegtaa.
Waay.
Arbaca koombaaley ma qoran kartid iyo talaado biyo badan iyo maaragtay iyo isdhinacaaga bararkiya.
Waay. Marka dhaqanka Soomaalida oo isku mid ay ka ahaayeen waqtigii hore in la tirsado guga iyo ha isbuuca lagu tiriyo.
Guga, ha, ma gartay, ha. Ha, waxaa Ha, nayruuska lagu tirsanay ama dabshidka, ma gartay.
Marka mi iyo magaalo isku mid a laga ahaa taas.
Ha, marka habeenka dabka la shido waxayba dhihi jireen dabkow dayrkow. Habeenkaasi ninka dayrta ee dabka la shiday ee dhasha, haddii ay tahay sanad arbacaad waxaan dhashay uu ku leeyahay, haddii ay dhacdo ay jirtana markaas waa marka ay leeyihiin arbaca koombaaleydii, ama hadday ay tahay jimcadii abaarta ee baastada keliya ee cunto ahaan loo helayay jimco baastooley, ama dayrtii biyo badan ee dayrtii talaadaad marka ay leeyihiin, waxay ku sargo-an tahay nidaamkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waqtigaasaa dhalatay 1954-tii, bal Walaweyn iga sheekee markaad barbaaraysay.
Wanlaweyn horta waa magaalo aada runtii taariikh u leh. Waa magaalo oo runtii khayraadkeeda xoolaha, beeraha intaba hodan ku ah. Magaalada ereyga wanle wuxuu ka soo jeedaa caano, xagga afka mayda wan waa caano, ma aha wankii birada weynaa. Wanlaweyn waxa waaye waa caano weynay ka dhigan tahay.
Ha, Wanlaweyn.
Daafeedna waxaa loogu magac daray carada toorka ah ee isku darka ah, casaanka iyo maartay iyo madowga. Balidoogle haddaad tagtid kabahaada iskama bixinaysid haddii roob kasta uu da'o. Meelna waa cara madow, meelna waa saas. Marbaa nin komisaari ah ee yimid waqtigaasi, Faarax maartay ee la oran jiray, ayaa wuxuu yidhi Daafeed waa qabiil lama oran karo hadda iyo wixii ka dambeeya waa in Wanlaweyn keliya la yidhahdaa. Arrintaasi waxaa ka diiday oo yimid, Allah u naxariistee, Xuseen Kulmiye Afrax, oo nin deegaanka aada u wada yaqaan, Shabeellaha Hoose geedgeed u yaqaano, xataa aabahayga saaxiib isagoo la ahaa ee Wanlaweyn markuu yimid ee uu la kulmay odayga la yidhi xaggeed isku barteen in muddo lagu daalinay. Aabbana ganacsada uu ahaa meeshu isaga uu markaa ee Wanlaweyn isku qaabileen.
Waay.
Marka Daafeed waxa waaye qabiilmaha waa carada isku darka ah ee toorka ah, ma garatay?
Marka Daafeed waa qabiil magaca isna. Ha.
Marka Wanlaweyne taariikh ahaan waxay leedahay referendumkii caasimadda ee loo codeynayay inay Xamar ay caasimad noqoto iyo inay Hargeysa noqoto, labada loo kala codeynayay, codkii ugu tirada badnaa ay ku guuleysato in Xamar ay caasimad noqoto Wanlaweyn baa iskale. That's why dadka walaalaha reer waqooyi ay u yiraahdaan koonfur oo dhan Wanlaweynta, ma gartay?
Aad iyo aad.
Ilaahayga Wanlaweyn webiga ku furo wasiiru wajaale waxaas.
Waay.
Waagaasi marka waxa waaye nin Ibrahim Bolis la yiraahdo oo funny ahaa ayaa door fiican uu qaatay oo sidaasi inay guusha qayb ay ka noqoto caan ay u noqotay Wanlaweyn.
Ehe, ehe. Caan u noqotay. 61-dii waxaa la yidhaha aftidii dastuurka ee Soomaaliya ugu horreysay ayaa dadkii ugu badnaa ka codeeyeen Wallaweyn.
Wanlaweyn bay ka marka caan marka ninka soo reer waqooyiga hadda meeshii dee buuraha iyo maarta ka codeeyeen miya ay dhihi jireen walaalo reer.
Marka Wallaweyn waqtigaas caan noqotay. Dadku hal sano kuma jira. Waa faraweyna Wallaweyn.
Marka Baledogle markii ayaga la dhisaya airportka ayaa shaqaalo fara badan iyo dad badan oo technician ah oo ayaga reer waqooyiga ayaad arkaysa magaaladii Wanlaweyn waa taa. Markaas waxay ku hadda magaaladii ariga iyo xoolaha iyo dhammaan iyo buuraha ka footeeyeyba. Markaasa waa rimay dad baa ka footeeyey, ma garatay?
Marka dad iyo xoolo iyo wax walba furtay codka bixiyay Wallaweyn.
Waxaas waa qaadan waayeen Wanlaweyn keliya idinka tira badan la yidhi, wax kale iska soo daayay.
Marka Wallaweyn waagaas caan noqotay.
Wanlaweyn waagaas caan noqotay, haddana ay maaragtay si maaragtay magac yeelatay markii garoonkii weynaa ee Baledogle meesha lagu dhisay ciidamadii xoogga dalka badi ee qaybahooda kala duwan, cirka, dhulka, kuwa commandoska, yacni kuwa gantaalaha, kuwa yacni noocyadii kala duwanaa ee ciidankii rasmiga ahaa.
Waay.
Markii ayagana meesha la dejiyey waxay noqotay magaalo dhinac weliba ka dhisan sport, fan oo Horseed Cali Diiri, Cali Gaab iyo raggaasoo dhan meeshaasay ay wada tageen.
Ay ka yimaadeen.
Halkaasaana inaan shaqo ka bilaabo anigoo 17 jir ah, islamarkaasna fursad aan u helo inaan waxbarashadeydina sii wato. Taasna rag baa abaalkeeda aanan ilaawi doonin iska lahaa, oo Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun, Ibraahim Jeeb la yidhahdo, oo aan baarlamaanka isku soo gaarnay oo wasiir noqday.
Iska lahaa.
Sidoo kale Cumar Xaashi Aadan oo isagana labadoodaba Ilaahay u naxariistay, oo isagana qaybta maamulka lacagta oo aniga markaa laigu shaqaaleeyey, laigu meeleeyey, isagana madax noo ahaa.
Wow.
Iyagaa ma artay runtii abaalkaasi aan u hayaa oo yidhaahdeen waxbarashadaadana ka tegi maysid ilaa adiga aad ka dhamaysatidna shaqadaada iyo hawshaadana sidaasaad u wadanaysaa.
Waay.
Waxaa yeele aniga kubaddaan ciyaari jiray, team sport, aniga kubadda cagtaan dheeli jiray, ha, ilaa dekadahan soo saftay.
Ayaa ahayd. Wow.
Ha, hadda nin saaxiibkayga oo hadda baarlamaanka ku jiro oo Xamza, wonderful, absolute, sagaalkaa la qaadan jiray.
Ninkan culus marka dadku ujeedaan waxba kama yaqaanaan.
Marka Xamzahan hadda ee asagana ee baarlamaanka ku jira, magarta, ee Burci la dhashay, Allahu naxariiste, oo saaxiibkayga isagana markaas isku koox baan ahayn, Interpartual baanu ciyaarayna kooxda dekadaha Georgian oo ahaa bortieri, laakiin markii dambe cayaarihii gobolladan soo safaraynay, cayaarihii oo ardada, laakiin oo markaa ayaga gobolka Shabeellaha Hoose iyo marka.
Ehe. Ibraahim iyo Cumar Xashiim maxay kaa caawiyeen?
Waxay iga caawiyeen inaan ka tirsanaado dhismaha Balidoogle oo ayaga markaasi meesha ugu lacag fiican ee lagana shaqeeyo oo Walaweyn ee ugu tiro badnayd shaqaalo joogo iyo ciidan, inaan aniga aan ka mid noqdo xafiiska ee aan shaqaalaha ka tirsan ee markaa time keeper baan ahaa. Qaybta maamulka lacagta ayaa laigu meeleeyey. Mushaharkayga iyo overtimekaygana waan qaadanayay, isla markaasna waxbarashadaydiina waan watay ilaa markii dambe ay ii suurta gasho ilaa jaamacad 1884-tii 1984-tii markaan ka baxayo in markaasi mushaharkayga u istaago aan ka ruqsaysto. Xamaraa la ii bedelay xataa sidaasaan maarata anoo jaamacaddayda dhiganayo ayaan qaadanayay mushaharkayga. Marka abaal weyn ayaan u hayaa.
Aad iyo aad. Magaalada Wallaweyn marka waxaad tiri waa
Laakiin laftirkeeda yaanan ilaabin scholarshipkayga xataa meesha uu ka soo dhex baxay oo Maslax Maxamed Siyaad oo isagana hogaanka dhismaha xoogga oo isagana madaxa uu ka ahaa ayaa isagana ii dalbay, maxaa lagu qabtaa oo aad jeceshahay? Marka la yiri inaan waxbarashadayda aan continuation aan ku samay sii wato ayaan jecelahay.
Maslaxa kaa caawiyey.
Maslaxa iga caawiyey oo isagana markaas scholarship ii dalbay. Kuliyadda luqadaha aan sidaa 4 sano aan ku dhigtay.
Oo aad Suudaan aadi doonto.
Suudaan kadib anaa assistana la ii qaatay. Wasaaradda warfaafintana waa laygu qoray. Wasaaradda warfaafinta waa layga soo celiyey. Ayagaa waxay yidhaahdeen jaamacadda u baahan oo Dahaw Faarax Xasan, Allah u naxariiste, ayaa waxay tiri: "Dalxa, annaga ardaydeena ilan inta annaga waxbarashada lagu sii jiro, dhaqankaaga, dabeecadaada, aqoontaada intaba adiga waxaa waaye waxaad ku jirtaa yacni shaybaaraad ku jirtaa kun markaad keentid 100 iyo maarata iyo 10 assistant ayaa diyaar u tahay in lagu qaato haddii aanan markaas wax kale ee adiga oo lagaaga celin karo oo aadan ku kicin ama intaad jaamacadda dhiganaysay.
Aysan jirin.
Marka aniga ardaydii marka ee conloor ku gudbay baan ahaa, 100 iyo maaragtay iyo afar miya meelahaasay ahayd. Kadibna waxaa la ii qaatay, laakiin maxaa fursadda jirtay ee markaad ka baxdo jaamacadda, jaamacaddaad ka baxday.
Qaybteed ka baxday?
Ani luqadahan ka baxay 4 sano. Kadare iyo Yuusuf Garaad iyo rag badan oo hadda ee safaaradaha ee hadda Soomaaliyeed noo joogo, Cali Wolf iyo hadda oo saaxiibkeenna oo jooga, isaga la geeyey, maxaa la dhihi jiray, Indonesia, markiisii horena Belgium joogay.
Waay.
Zahra Dandush oo iyada Tanzania maartay oo iyada ambassador ka noqotay.
Ambassador ka noqotay.
Yani Xarbi Cali Kulane iyo rag fara badan, nin saaxiibkayga ah oo asaga isku class aan ahayn mayd Cosoble oo hadda Umal Qura isagana ee maartay machad weyn ee ku yaalla oo isagana wax. Marka runtii dad oo aad u firfircoonaa ayaa dadkaas iskuulood aan wadan.
Dadkaas iskuulada ahayd. Marka 84-taad ka baxaysaa jaamacadda.
Sida afartii aan ka baxay, 87-diina waxaa la ii diray takhasus, Suudaanaan aaday mastarka. Marka 89-kii ayaan Suudaan ka soo qaatay. Albashiir oo 3 habeen annaga aan markaa shahaadadani aan qaadanay mastarka ayaa inqilaabka meeshaasi nagu qabsaday.
Ayuu ka dhici doonaa Suudaan.
Ayaa meeshuu ka dhici doonaa.
Waay. Professore, waa sheeko fiican, laakiin waxaan rabaa inaan u noqdo aan xaqeeda siino Wallaweyn. Magaaladaas caanaha badan ee magacaa yeelatay, taariikhdaa leh, iskuulladii ugu horreeya laga furay ma laga sheekeyn karaa ee ardadu aadaan?
Aad iyo aad. Wallaahi runtii ayaan low marka waxbarashada la fiiriyo, magaalada magaalo ku ciilan bay ahayd waxbarashada, sababta oo ah ma lahayn dugsi sarena, ma lahayn ilaa kacaankii uu ka yimaado. Dugsiga hoose dhexena tirada la qaadanayo aad bay u yarayd. Inta badan waxaa fursadda heli jiray dadka caruurta maaragtay oo aabbayaashooda dowladda u shaqeeya oo personal maaragtay
Dadka nidaamka ka agdhow.
ama dadka marka ama yani ama booliska maaragtay ama xafiisyada dowladda adiga dadka ka shaqeeya. Dadka laakiin magaalada caadiga ah tira yani waxaanan dhamayn ayaa la qaadanayaa, waa kaa buuxsan baaba lagu leeyahay. Ani waxaan xusuustaa markaan aan ka baxay dugsiga hoose, Allah u naxariista aabaheyga, shahaadadii ee anaga in standard 8 ma aragtay markii laga baxo ee anaga ma aragtay standard 8 aan idhahda ee intermediate-ka, ilan fasalka shanaadaad gelaysa, afraad markaad ka baxday ayaa bilow ah. Afgoy uu igaga raadiyey maaragtay, waxaa la yidhi waa buuxsantay. Wanlaweyne ayadoo noo furnayd in muddo ah Ayaa waxaan xasuustaa oo weliba dugsiga uu yahay ood la dhisay xaafad Xudur Cusub la yidhaahdo oo annaga aan ku dhiganayno, dhulka busta ka soo kacaysa aad yaabaysid, ayaa haddana naloo quri waaya inaan haddana aan waxbarashada. Waa naloo yeeray, waa laga xishooday, aabayaashana loo yeeray. Waxaa la yidhi Wanlaweyn maba ku jirtaa la yiri inay iskool yeelato oo intermediate ah. Hal sanaa naga khasaartay marka.
Very sad. Marka
Kadib markii kacaankii uu yimid ayaa ay furantay, aan bilownay Dugsiga marka intermediate-kii, standard eight-kii markaan ka baxnayn ma jiro secondary school Wanlaweyn markaasi.
dugsi sare la dhiso.
Marka markii 69-kii kacaankii markuu dhashay wixii ka dambeeyey, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxyaabaha wanaagga ee annaga lagu xusuusto ka mid yahay magaaladii oo ardada ee yellow maaragtay shirts iyo uniformka ee maaragtay ay wataan ee kaakiga ah, islaawiisha ka tooyan, ayaa wuxuu ka arkay xafiiska guddoomiyaha. Markaasuu yiri, "Meeshana waa ardadii ee dugsiga hoose dhexe." Markaasuu yiri, "Secondarygana mee?" Markaasuu yiri, "Dugsi sare male degmadan, maba dhici karto." Yiri, "Ma Wanlaweyn baanan lahayn dugsi sare may." Wuxuu yiri, "Waan soo laabanayaa bil gudaheeda ama 2 bil, Wanlaweyn oo secondary school ay leedahay ayaa guddoomiyihii lagu amray maaragtay ee degmada Ha, inuu dhiso.
Inuu dhiso.
Waana dhisay. Maanta ilaa intaasoo arday ayaa kasoo baxaysa dugsigaasi. Alfadlu yacuudu ilaa Siyaad Barre, magartay, Allah yarxamu, magartay.
Waay, marka degmadaas Walaweynta taariikhdaas leh
Degmada ee magacaas taariikhdiisa leh
dugsi sare bardha waa ugu horreysayba, kacaanka ugu horreeyay.
Yani kacaanka ugu horeeyey walaa intermediatekeeda maaragtay.
Waay, marka saasaad dugsi sare lagu helay oo dadku ku helay.
Saasaan dugsi sare aan maaragtay dugsi sare Xamar markaan imid ayaan iyada eightkii bilan xaggan uga soo baxay. Dugsiga sare waxaa la iisoo bedelay 77-kii, wixii kadaba 78-kii Xamaraa la iisoo bedelay. Baledogle markuu dhammaaday dagaalkii 77 markii la gelaayay Ruushka Baledogle markuu ka dhaqaajinaya, ilan annaga Baledogle intaan ka shaqaynaya Ruushkaaba jooga, asaa dhisaya airportka ee Baledogle. Markii xiriirkii Soomaaliya iyo Ruush uu xumaaday ee Ruushkii meesha ay ka baxeen ayaa markaasi waxaa dhacday Berbera loo bedelay shaqaalaha qaarkood oo ayaga markaa xaggaana garoon kale laga dhisayay. Marka aniga waxaan galay bedelkii Xamar raggii loo soo wareejiyey oo hoggaanka dhismaha xoogga oo markaana lagu soo biiriyey halkaas. Waa marka aan leeyahay marka secondarygii marka waxaan dhiganayay intaan Wanlaweyn joogayne corresponding school, aqoon dirsad. Aqoon dirsadkaygan secondary school 15 May ayaan form fourkay imtixaanka meeshaan nimid. Halkaasaan ka galay.
Marka aqoon darsiga waa la ogolaa waqtigaas?
Waa la ogolahaa.
Imtixaanka u imaanaysaa keliya.
Imtixaanka u imaanaysa aad gelaysaa. Marka form fourkaygii imtixaankii waxaan marka ku galay 15 May, waa barmoosay. Markaan gudbay shaqadaydiina aan wato, Maslax Maxamed Siyaad ayaa isaga madax uu ka ahaa. Isagana markaasi waxaan weydiistay in waxbarasho laygu caawiyo, wax kale ma aragtay oo aniga aanan danaynaynin. Waagaasna hadda waxaa waaye qoladan Damaayo la yidhaahdo, hoggaanka dhismaha xoogga iyo yani waxa waaye guryaha la dhisanaya iyo yani haddaad u baahan tahay wax yaroo guriga ee adiga nafta ah oo adiga aad kula dhaqatid, waxaa laga yaabaa in 50 litir, 60 litir oo adiga ahaa jirigaana inaad qaadatid.
Lagu siiyo. Xisaab ma leh.
Xisaab ma lahayn. Looxaanta alwaaxda Ruushka barke waxa waaye waa wadan hodan ku ah maxaa la dhihi jiray shidaalka iyo waxaan alwaaxda ee ayaga qalabka wax dhismahoo dhan, shamiintada qiyaas ma lahayn.
Qalabka dhismahoo dhan. Aad iyo aad.
Marka dad baa codsiyadooda baday ee soo qoran jireen.
Waa lagu rarayaa marka.
Gurigaan rabaa, gurigaa loo raraya, intaasoo mitir ku baa la siinaya, intaanoo kale. Isbartiibada hadda maaragtay ee ku taala Xamar midda Stadium Conis, isbartiibada kale ee maaragtay ee basketballka ee loo dhisay oo gambiska ah, lacag Ciraaq ay bixisaa lagu dhisay 50 milyan miya.
Waay.
Hogaanka dhismaha xooggaana dhisay.
Professor, Baledogle marka dhismaha mashruuca Baledogle reer Walaweyn wax weyn ugu fadhiyey.
Absolutely, aad iyo aad. Isbitaal baa oo maaragtay Ibrahim Jeeba u dhisay, arkada weyn ee Wanlaweyn laga soo galo yani isagaa dhisay. Magaalada waxa dhan ba ay ku shidnayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna markay soo galaan maalinta Khamiista ah, magaalada dhan ba iyagaa iska lahaa. Gabadha nin ee xoogga dalka Soomaaliyeed guursata waa gabdhaha gabdhoodha ugu saraysay noqonaysa.
Gabadha ugu sarreysa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fankii, sportigii, magaalada oo dhan waxay noqotay magaalo oo weynaatay, kacday. Soomaaliya Maxamed oo dhan baa ka wada shaqaynaysa haddana Baledogle.
Marka dhismaha bilowgii garoonka Baledogle waad joogta adiga, qaybaad ka ahayd?
Absolutely. Aniga marka
Goormuu bilowday, goormuu soo dhamaaday?
Adiga 70-meeyadii bilowday, Todobaatameeyadaas ayaa waxay ahayd maaragtay ilaa iyo marka laga soo gaaro sideetameeyadii uu asaga horaantii dhammaadka 79-kii, ilan 77-dii Ruushkii markii meesha uu ka baxay shaqadana way dhowdhoweyd, laakiin Soomaaliya unbaa dhamaystirtay injineeradeeda. Ibraahimna kadib laftirkiisa kacaanka markuu yimidna waxaa loo bedelay maaragtay Russia iyo wadadii, marna wuxuu aaday Qaahira. Marka runtii Baledogle waxay ahayd hadda diyaaradaha ee miiga ah waa meesha ay ka kacayn ahayd. Waxaan xasuustaa maalintii Cali Samatar uu furayay waan fadhiyey, waxaa la yiri maxaad ugu abaalgudaysaan
Ruushka?
Ummadda Soomaaliyeed, maxaa ugu abaalgudaysaan? Guuleed baa ka ahaa ciidamada cirka, nin dhalinyaro oo qurux badan oo markaasi Cali Samatar haye. Markaasaa wuxuu yiri garoonkan quruxda badan ummadda Soomaaliyeed intii ku dhimatay iyo intii door ka qaadatay abaalgud waxay heli doonaan maalinta diyaaradda Soomaaliya ay leedahay MiG 17 iyo MiG maaragtay 21 ay ku duuli jireen maaragtay bilootayaasha. Markay ka haado halkan ya oo ayada cadowga goobta uu joogo ay soo duqayso ya maalintaasa taasaan abaalgud oga dhigi doonaa. Loo sacbiyey.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa waaye xisbigii hanti wadaagga ayaa fanaaniinta iyo rag badan, Maxamed Siyaad Barre waa jaamiciyiin uu yiri mogta, ayaa lagu daray. Markaasuu wuxuu yidhi bilootayaashana waan ku daraynaa. Markaasuu weli waxaan xasuustaa kaftan baa adiga uu tuuray, wuxuu yidhi shabeeleyda kuwa wada ima ku jiraan oo ayaga saddex qofood, afar qofood, shan qofood miya ay ku raacaan, laakiin iyo kuwa makanikada miya adiga marka ayuu tiri. Laakiin maalinta ee ayaga diyaaradda hawada ay gasho hal bilooto keliyaa saaran mugti, hal duuliye. Wuxuu yidhi duuliyahan u dan leenahay inuu xisbiga uu ka mid noqdo waa midkaas uu yidhi oo xisbiga hanti wadaagga uu ka tirsanaanayo oo ayaga dadka ee maaragtay sida ee markaa qiimaysan ayaa xisbiga maaragtay ayaa ay ahaayeen ragga laga maaragtay ee siiya xisbiga ka midna.
Marka qof kasta xisbiga ka mid noqdo jeclaan lahaa.
Marka waxaa waaye marka dadka marka waa dee ogtahay bulshada ay ayaga kiciyeen oo haweenka, dhalinyarada, marka fanaaniinta iyo waxaa safka hore ku jiray iyo duuliyaasha martay ciidamada xoogga.
Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dalxa keliya maaha inaad macallin ahayd, waxaad caan noqotay Shankaroon, heestaasoo runtii ilaa maanta Soomaalidu jecel yihiin. Waxaan rabaa marka intaan heesta u gelin dhaqanka dadkan ka yimaada Wallaweyn iyo deegaanadaas markay timaado xagga artiska iyo fanka iyo sugaanta, bal wax iiga sheeg.
Wallaweyn waa saan aad ma aragtay ee u hadal qaaday markii horenaba. Magaalada taariikh ahaanteeda iyo yacni qadiimi ahaanteeda, magaalada waxay caan ku ahayd waxaa la yidhahdo dabshidka. Caadada dabshidka maalinta ayada ee la dabaaldegayo Xamar iyo hareeraha ee inta dariska la wada ah magaalada waa laga qeybgalayay sida istunka Afgooyaba. Halkaas waxaa lagu soo bandhigayay suugaan, shirib, cayaaro hidaha iyo dhaqanka, waxyaabaha ee aadka ee ayaga ee ay ugu qiimo badnaayeen. Markay ee Oktoobarta laga soo qayb galo, safka ee ugu horeeya ee shiribka lagu gudbo, dadka sida cayaarta maaragtay ee sargoynta ah waxay ahayn weligood kaalinta koowaad kuwa ku gala.
Haye,
Haddana dharka dadka ayaga aliindiga samaysta, ama tarash ha noqoto ama aliindi ha noqoto, ha gacantooda ku samaysta ayaa labiskooda u ahaa.
gacantooda ku samaysta. Waay,
Gabdhaha waxay soo gashanayaan waxa la yidhahda cambuur garbeed, ragga waxay qaadanayaan yacni maaragtay maro oo kulaab ah iyo maaragtay sida yacni waxa waaye dhaqan intii la yaqaano ee Soomaaliya ay ku faani karto. Maalintaas ayaa ay ahaayeen dad ku soo bandhiga maalinta dabshidka ah.
ayay lahaayeen. Waay.
Marka waxa waaye beled iyo baadiye ayaa laga imaanaya. Haddana waxay leeyihiin dadkii culimada ahaa ayaa ayaga deegaamadaasi aada loogu qiimeeyaa, siiba Shabeellaha Hoose markaad fiirisid, yacni culimada dad aada ugu badan waay.
Ha.
Waqtiyada ziyaarada ee ayaga ay gaarayaan loo dhigayo, mar waa la ciyaaraa, marna qur'aan akhris iyo dikri ayay waxay ahaayeen dad mar weliba isku wada intaasoo munaasabadood. Marka waxa waaye maalintaasi dabshid awow ayaa la yirahdaa, yacni Aw Haji Umar ayaa haddana dadkii ka imaanaya meel weliba oo yacni waxa waaye qur'aanaa la akrinay.
Maxaa ka mid a marka sugaanta heesahooda oo kale markaan fiirino caan ku yihiin reer Wallaweyn oo markii la maqlo la gariirayo?
Ha, waxa waaye Shiribkaas hadda waxaa waaye Banaadirna ragga Banaadiriga ah ayaga laftirkooda ayagoo ku shirbaayay miraheedaan arkay, laakiin xagga aniga meeshii kow aan ka soo maqlo Wanlaweynay ahayd.
Waay.
Walaalkiisa karooro wadna weynaa weynaan ilay qaybta kala jiilaysa waa qaalaga waayo waa ratiina ratiina walaalkiisa karuuro wadna weynaan weynaa.
Walaalkiisa karoora wadna weyna.
Wadna weyna fulaysana waa mogtaha.
Ha.
Waa qaalaga waayo waa ratiina. Gabdhaha qaarna waa jiibinayaan.
Haye.
Gadaal ay socdaan. Dhalinyaradana waxa waaye nin walba eebadiisa ayay wadata ayay maaragtay ayaa wuxuu ugu xiran yahay xataa shaash xariir ah magartay ya. Markaasaa waxa waaye dhowr laxan oo kala duwan ayaa marna haddii la doono oo qof haddii la maagayo oo sanadkaas wax ceeba uu sameeyey waa la caynayaa. Way ka wada siman yihiin taasi iyaga ilaa iyo dhaqan ahaan Shabeellooyinka oo dhan. Hadduu wax fiican uu sameyna waa la ammaanayaa. Mathalan alindiyaaley maaragtay alindi dadka dharka samaynayo waxa waaye qof markii ay dhar fiican adiga ninkii u sameeyaanne waa ammaanan yahay mogtahay. Qofaa waxaa laga yaabaa marka dharkii asaga uu watay dharka fiican oo qof kale si fiican oo xaraga leh inuu ugu sameeyey, markaasaa waa laysla wada shirbaa. Markaasaa waxay ka mid tahay marka alindiyaali aakhira la cadaabe alindiyaali aakhira la cadaabe alindiyaali ay qaybtaan leeyihin.
Ha.
Xariif kale markaas u jawaabaya.
Ha.
Markaas wuxuu leeyahay alindi ceeb astur waaye alniiska cayni alindi ceeb astur waaye alniiska cayni.
Astur waaye.
Yani wax alindi ceebu asturaa maartay yaanan cay ma galo.
Ha, ha, astur waaye. Aad iyo aad dhar waaye.
Maalinta marka waxaa waaye saf dheer oo huudka maalintaasi oo ayaga ee la soo qur-aanka lagu soo akhriyay 1000 waxaa waaye Yaasiin iyo 1000 maaragtay Tabaarak iyo 1000 salli. Maalintaas waxaa laga ducaystaa shuushka. Nin walba wuxuu rabaa inay gaaraan biyahaas tahliisha ah. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo, cudur iyo aafa Allah naga koriyo ayuu leeyahay ninka. Waxa xeer waaye qof baa iskale reer hebel la yiraahdo cidaanan ahayn xariijinta lagu istaagayo oo saas barbaarta iyo qof waliba oo ay u furan tahay in taliishaasi loo tartamayo nin walba sida inay gaarto. Adigi deertay may ade man taliirsa mar horta laga sew soo qaaday ayaga isku dhiirigelinayaan oo aan ku leeyahay. Markaas Allah Allah waa marka Allah Allahda markaas waa marka dad saaxiibo la ahaa oo dhintay oo aad maaragtay ooga soo qaybgeli jiray ayaa waxaa laga yaabaa qaarkooda hees ta inay xusuus tiraaya inay sameeyaan.
Aad iyo aad. Xusuus tiiraanya loo sameeyo.
Ya mathalan waxaa kale Allah Allah inka oyte imadii amuudo Allah Allah inka oyte imadii amuudo Allah Allah ma igu oyne haddaan dhinto waay mogta. Markaasaa mid kale wuxuu leeyahay markaasi Carabtan iyo Jiddadan iyo aadisteeda ayaa bilaabatay mogta. Markaasay welan carab lankii ka amuudo asaylaan waa arab linkii ka amuudo asaylaani ninkii carab ku dhinto asaay xataa looma korayo oo naagtii waxa waaye gablan waxa waaye waa nin yani dibad aadistaaba la necbanaayo oo aanan la jeclayn.
Ha. Iska dhintay. Aad iyo aad.
Maalintii qof la yidhahdo Jiddu u socdaa kan familka waxaa laga yaaba dad ooynaya ninkaan ma soo noqonayo oo kale maartay ayaa waxa waaye tiiraayin loo muujinaya.
Marka asaay laguma qaadaa waa. Marka hadduuba Carab aadayo naagu qaba kama teginba, naag asaa i qaadba ma jirto.
Carabba hadduu aadayo waxa waa nin bas khalaas waaye maartay nin la sagootiyay oo kale ya.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye magaalada magaalo cajiib ah
Aad iyo aad. Dad marka dhaqankaas lahoo waxaan kaloo xasuustaa markaa fiirisid.
dhaqala. Ha haddana Soomaali badan baa markii dambe isdhexgal badan baa jiray, wax integration badan baa jiray.
Aha.
Qaar maaragtay mathalan reer guuraaga ma ka marnayn. Mathalan markaan fiiriyo labada dhinac hadda Soomaalida anaga reer guuraaga noo ahaa waxa waaye Gaal Jecelka iyo Garaha, inkastoo labadooda conflict uu ka dhexeeyey, nin walba dan dhinaciisuu ku shiraayey, nin walba dhinaciisu cayaartiisii ay garanayaan. Garaha mathalan tur ba hala yirahday qabaan habeenkii oo dhan maaragtay yani waxa waaye ma daalayaan.
Haye.
Gabadha waxa waaye waxay ku jirtaa marka Gaaljecelkana sidaas oo kale ayagan dhinac kale ay ku ciyaarayaan. Markaasaa waxa waaye umowow umowow saddex lee la yirahda marka Gaaljecelka ay ciyaarayaan. Marka umowow umowow umow qamaaraydu qeyr male ule ee umow quudkay ku qeylshaan uli karte
Haye. Aad iyo aad.
ya.
Marka Gaaljecel iyo Garre markaa aragtidna hadda ilaa hadda waxaad ka helaysaa haddii lagu yidhaha sawir Soomaalidii hore, tuurkii iyo dhaqankii dadkii ayaga ku dambeeya weli.
Tuurkii weynaa ma encyclopediankaad ka Kushitika rasmiga ayaga way ma gartano ayaga iyo Bijaawiyiinta Suudaan ee Kushitika layskugu yiraahdo ee Soomaalida Encyclopedianka markii la soo saaro guudkaas iyo barkinta hadda jaamacadda ummadda astaanta u ah oo beri dhaweyd markaan Somali Stadi astaanteeda waxay ahayd, waxaan idhi waa kaa meel walba reer guuraawi leh xataa ka soo qaadateen meeshay ku yar yihiin meeshay ku badan yihiin astaamahooda.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Geley fantastic.
Marka dad saas ahoo nabad ahoo wada nool ah.
Dad nabad ahoo isjecel.
Marka caanaha inta badan reer guuragaa keenaya marka Gaaljecel iyo Garaa keenaya.
Caanaha iyo hilibka meesha anaga kumi iyo taani iyo shilin iyo shilina wax loo gadanay.
Aad iyo aad.
400 oo shilina mushaharka anaga oo aan qaadanayn bilowgii ee maaragtay waa sabciinaadkii waya toddobaatameyadii.
Aad iyo aad. Ha. Daragay ahayd.
Qiimaha dadka uu yani ereg maahan, alxamdulillah, wax barakaysan.
Daragay ahayd. Aad iyo aad.
Ya hilibka ariga, geela, lo'da, caanaha.
Aad iyo aad.
Magaalo waxay ahayd haddana Xamar kulli dalxiis halkaas loo imaana. Baydhabo baabuurta ka soo baxdo quraacda ma aragtay ee magaalada Walaweyn ayay badi ka quraacan jireen.
Professor Dalxa, marka adiga laftaada sugaantaad gashay oo fanaan weyn oo la yaqaanaad noqotay, professor jaamacadeedaad noqotay, markaad dambe siyaasi aad noqon doontaa, saxafi waad ahayd, qoraa waad tahay. Marka laftaadu ma sahlan, waa Wallaweyn, waa inuu taallo ku dhisaan.
Walaweyn waa magaaladeydii yani masqad ra'si.
Goor baad adiga bilowday marka heesaha?
Fanka waxaan bilaabay horta intaan ardayga ahaa heesaha waan dhegeysan jiray, waan jeclaa fanaaniin badan oo heesahoodii markaasi aan aad ula dhacsanaa baa jiray. Qaarkooda waxa waaye fanaaniinteenii Soomaaliyeed bay ahaayeenoo kuwana waxa waaye waxaan aad u dhegeysan jiray fanaan isagan Muxsin Cabdalla la dhihi jiray iyo Cismaan Yunis Shoodhe oo Radio Ethiopia oo ayagana heesahooda aan aad ugu dhegeystay, Xaawo Salan Hibaaq iyo gabar la yidhaahdo, kuwaasaan aad u jeclaa oon dhegeysan jiray. Markaan iskuulka annaga aan aadno, maqaayadaha ayaa baabuurta ka imaanaysa Baydhabo waxaa ku xiran
Sameecado.
saacado heese oo aan qurux badan la qaaday.
Waay.
Intay dadka ay ku jiraan ama baabuurta laftirkooda basaska markay ka baxayaan baasjeeray u baahiin, qaaray fiirinayaan baabuurta dad ma saarnabe ma la raacay mogtahay ku kala, laakiin kan si waxa noo camira ayaa lagu dhahaa. Annagana waxaan dhegeysanayna cajaladaasaan rabnaa.
Marka rakaabkaa la khiyaarayaa, ciyaalka xaafaddaa wada fadhiya meesha.
Rakaabaa la khiyaanayaa ciyaalka xaafadda ardaydeeni annaga markaas aan saarannahay. Halkaasaa horta aan fan iyo jeclaan heeso iyo markaa aan ka bilaabay.
Waay.
Riwaayadihii baa noo imaan jiray oo markii Belidoogle haddee walaalaha Hargeysa iyo waa markaan Kinsi Aadan ee magacii maaragtay iyo Allahu yani Khadra Daahir iyo Axmed Cali Cigaal iyo fanaaniintii raggii oo cuslaan miisaanka kulli ay imaanayaan, moogayaal iyo maaragtay xaggaa marka aad maaragtay marmarka qaar baxsan iyo ayaa imaanay, laakiin waxay ahayn waa non stop from Mogadishu up to Kismaayo ilaa Baydhabo.
Aad baranayso.
Wadadaasaa fanaaniintii baskooday wataan oo aan meesha isbaaro jirin ya iyo wax laga cabsanayo aanan jirin ya dalxiis.
Ahli mar meel istaagaya dalxiisay ku jiraan.
Annaga habeenkaasi waxa waaye caawa riwaayada jirta marka la yirahdo waa la isdiyaarinaya, riwaayada soo socoto iyo ogeysiiska kasoo hormarayo. Fankii marka saas anagu sii jeclaan, sportina aan ahay. Belidoogna marka ay soo degeen, Belidoogna marka mucjisadeedii bay la soo degtay.
Haye.
Waxaa meesha fanaaniintii ugu maartay caansanayd ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Diiri Cali Gaab uu horseed u yahay, Commandos, ayaa waxay bilaabeen riwaayado in deegaanka iyo Belidoogle intay ayaga ay soo sameeyaan ay keenaan magaaladii. Dhaqdhaqaaqa caankiina wuxuu bilaabay in uu dhiirigeliyo hanuuninta dadweynaha. Waxa la yidhahda la dhisay orientationo. Orientationadii baa marka waxa waaye waana la tartansiinaya xaafad weliba, xaafadda Wadaag la yidhahdaan. Aniga marka aan tirsanaa Malable markeeda hore la dhihi jiray, nin aan saaxiib ban nahay Cabdirasaaq Jaamac Muuse la yidhahdo, heesaha aniga aan qaado wax kule, iyo Cali Diiri Cali Gaab oo heesihii uu sameeyey If iyo Aakhire ay ku jirto, Ceelbuur uu Salaad Derbi qaadayo ay ka mid tahay, heesta Xasan Aadan Samatar uu qaadayo oo iyadana Israa'iil ma boodin bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa 100 yahuudiyo rag baa biirinaya baarka uu finayo ya barqa laguma gaaro, iyo heesahaas oo caanka ah ayaa heestii Shankaroonna waxay qayb ka ahayd, iyo Barni iyo Qarow Jacaylo, intaas aniga aan qaado Cali Diiri heesihiisii.
Wow.
Marka heesaha hirgalay baa marka asaga uu noo qabtay. Waxaa bilowday ardadii in maarta xafladaha marka iskuulkana loo xirayo in riwaayad la sameeyo. Aniga aktaradii markaa heesaha ee loo dhiibayay ayaan ka mid noqday. Allahu naxariista wiil saaxiibkayga Xuseen Nuur Axmed iyo aniga xaafad Bakaal la yiraahdo oo dadka isku dhafka badanaa dadka magaalada gadaal kasoo degay iyagana ay deganaayeen, iyo anigoo Howlwadaag ka tirsan ayaan badanaaba waxaan ahayn Dadka aad maaragtay tartan ka dhexeeya.
Tartan ka Waay.
Halkaasaa heesihii horta aan gudaha loo galay. Yar kaloo saaxiib aan ahayn oo beri dhaweyd aan Baariis hadda aan kusoo arkay, mar dhexdaas aan tagay, Maxamed Cumar Saciid la yirahdo oo dadka Soomaalida Carab Yemani ahaa, kiibaa mar waliba isagan aad heesaha banaadiriga iyo kuwan Muxsin Cabdalla qaaday iyo aniga markaan iskuulka aan ka imaado isagaan agtiisa tegi jiray. Marka isaga harqaanlo waayo, marka heesaha isagaa mar weliba markaa waxaan dhihi jiray, warniyow dee fanaan ayaa tahay, habeen weliba meeshaan. Marka orientationkii baa waxaa bilowday, maogtahay, in heesihii lagu soo bandhigo. Guddoomiyaha degmada iyo dadkii markaa ee kor ka yimid ayaa waxay bilaabeen inay anagana xifaalayaan, ay yidhahdaan, war magaaladan magaalo fan iyo bilaash in loo dhiso maba ahayn, maba istaahil, laakiin amarkii dowladeed baan iska fulinaya inuu yiri. Waxaan xasuustaa gabar Beledweyne buundada ee iyada la go'da ay ku dhici jirtay, Faarax Maxamuud Suleymaan baa la dhihi jiray. Maalintii galabtii ayaa gabadhiisa waxay qaaday hees la yidhahdo "Jaalow ha jabin jaalow, weligaa ha jabin jaalow", heesaas oo kale. Guddoomiyihii wuxuu yidhi, hadday inantayda mar weliba ay sidaan oo kale ugu heesayso, ma yani ma sheegin, laakiin wiil wanla weyn ama gabar wanla weyn ay u dhalatay inay soo fuusho halkan masraxa, haddee garan maayo sidii lagu heli lahaa ee ka heesta halkan. Annagii marka magaalada annaga kubadda ciyaarno, dhalinyarada maaragtay ee la yaqaano iskuulka dhigata iyo wixii, annagii markaa nimaada orientationkii waa nala forjeena, waa kuwaana dhalinyaradooda waxba ma kala oga, waa kuwaana buraanbura marmarka qaar ayaana lagu weeraraya.
Waay.
Marka waxaan idhi caawo ninkii saaxiibkayaan soo tashkiiliyey, war waxaan warniyo dhegeyso, meesha habeen weli markaan tago aan ula galaa waa ujeedaay, war caawo hasho xataa tuur heesii Xuseen Cabdulla xataa mid ka tuur. Markaas wuxuu yidhi igu hadlay, orientationkii baan iska xaadirinay, waa la wada fadhiyaa marka gabdho iyo wiilal iyo kulli waa la wada fadhiyaa meesha. Samaacadahane xaafadaha magaalada oo afar xaafadood waaweyn ay lahayd, samaacad baa ku xiran, microphone. Orientationka haddaa hallow adiga aad tiraahdo, waxaa lagaa wada maqlayaa xaafadaha oo dhan, Magaalada dhan lagaa wada maqlayaa.
Magaalada laga maqlayaa. Aad iyo aad.
Saaxiibkayga markii meesha aan tagnay, caawa gablayo wax badan waana weerarteene, balna dhegeysta annagana kalkeena aan nidhi, waana loo sacbiyey. Ar caawo raggi waa iskeeneen. Ninkii saaxiibkayga ah waa igu banjaray, fanaan weyn ah wax aan sameeyo.
Waa cabsaday. Marka markii oo keligiis yaa waa heesi karaa, laakiin fagaaraha waa dhibaato.
Ha. Waa kaas fanaanka harqaanka markuu joogo dadka dhegaha u baataan khatar.
Khatar waa.
Meesha markaasa waxaa dhaxday, waxba iskuma hayaan, waa kaa boota keliya. Waxaan idhi dhegeysta, dhegeysta, ninkan horta fanaan weyn waay baan idhi, hadduu heesayana waa in meesha gitaar iyo maaragtay kaban iyo waa inay meesha wax yaalaan, laakiin idinka hadda sidiina oo kale anaa idinku facahanin, ma gartay?
Aad iyo aad.
Fanaan bilaa kaban oo bilaa gitaar.
Waay.
Markaasa nin iga filaayo aniga inaan heeso istaaga meesha ma jirto.
Ma jiro.
Markaasaa waxaan idhi, haye halay dhegeysta markaa masrax ayaan fuulay. Markaasa culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhirirto, xidee way ciribsataa.
Aad iyo aad.
Intaan markaan iriya dadkii Waa la istaagay, in dho keliya ka soo ceeb maali yartaniyo.
Waa la istaagay.
Markaasi markii hore wuxuu ku bilaabay mugtay qur'aanka caddeey, markii dambe uu bedelayaa.
Ha ha.
Aniga caddeeyo caynkeeda u kali la cadaabi maaye, waa curaad ninkii dhalay laga siiya cudo, waa curaad ninkii dhalay mahad looga celiyaa.
Wah, wah.
Markaan meesha aan maray, gabadhii oo uu dhalay guddoomiyihii degmada oo laga wada baqaayo oo ayada kaligeeda meel geesa ay fadhido, ninka ag dhawaan kara ag fadhiisanayn aanan jirin, ayaa intay soo istaagtay ayaa silsiladii ayada ay u xidhan ay qoorta ii gelisay.
Ware. Caawa
Magaaladii mucjiso kale ayaa waxay noqotay. Allah u naxariistay aabahayga, codkaygii markii loo sheegay wiilkaaga waayna la yiri. Isla markaas caawada meesha waxay ka dhacday, gabadhii ya guddoomiyihii degmada ayaa qoorta u gelisay silis baasha silsiladeeda ay xirnayd. Waxaa la yiri ninkii haddeeru fara ka bax noqonayaaye, anigana Ilaahay wuxuu igu gargaaray sigaarna ma cabi jirin ilaa yowmana haada, qaadna warkiisa iskaba dhaaf, anoo meel qaabdaran u taagan layma arki jirin.
Wiilka hadeeru fara ka baxay, hadeeru halaabaya wiilkiisaan waay. Fanka waxaa la iskaga aaminsanaa mogtahay qof fataal ah oo maxishooda ah keliya inuu maaragtay iska noqon karo hadduu meelahaas u aado qofkii.
Waay. Waay. Professor, marka habeenkaasaa kugu horreysay sideedaba codkaaga oo banaanka u baxo.
Habeenkaasaa igu horeysay. Markaasaa ha la yiri warniyaho waryaasaan kaali hade xaafadii baa markaan laga soo bilaabay, iskuulkii baa kusoo xigtay.
Marka aad iyo aad. Ha.
Mar allaala markii marka in aniga xaafadana la yiraahdo haya caawo caawo tartanaan qabnaa, Dalxa aawo in la yiraahdo, aroosaa jira markii yiraahdo Dalxa aawo in la yiraahdo.
Waay. Marka Salaad Derbi aad ka noqotay magaaladii.
Meeshii waxaa ka noqday Salaadii Cigaal iyo maaragtay iyo raggii meesha ugu caansanaa imaanaya heesihii markaa fanaaniinteenii magac lahaane.
Waay. Aad iyo aad. Heestaa marka Ceelbuur maxaad ku dooratay?
Ceelbuur waxa waaye hees miraheeda aad aan ola dhacsanaa bay ahayd.
Waay.
Moogta Cali Diiri wuxuu aad yani heesihiisa dhinaca sifa, yani waxaa la sifeeyay marka la yiraahdo, yani wuxuu ahaa nin taabanayo maaragtay mirihiisa, heesihiisa o dhan wada fiiri. Shankaroon hadda fiiri heesa aniga aan qaado, gabadha markuu sifaynayo, xaggana Ceelbuur markuu maaragtay uu sifaynayo, markii xataa if iyo aakhir heestaan markuu le cirka markii xayaab laga waayo, dhulkoo xubin engega iyo xafeef la arki waayo, ma artay dhulkoo dharab ha, yani waxa waaye xishoodka ha ka tegin aaba heesta ay leedahay gabadha, xaragada ku dhimo intaad aniga iyo xoortaan xoolaha iga raacina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani heesaha cajiibka asaga uu lahaa. Hees kaloo ani Barni la yidhahdo oo isaga u tiriyaan qaaday: anaa beer adaygoo ka baroortay hoosto, ilmada iska bi'iyey, ka subkaday basaasto, beesha iska qariyo, markuu taal wadnaha ka bidhaan dhuxulo, hilib lagu bislaystay, kolley buurka soo dhacay anigoon bannaan ii dhoweyn, waxaan beyda aan dhigay baabacada iga maray, ma badba ma webiba ma birba ma dhagaxba ma burba ma geedba ma banba ma hawdba. Cali Diiriya iskale.
Cajiib, cajiib.
Iyo ma iqaado jacayl qorma laga hayaamay, qooqaan ma igu riday, libaax qaday habeenadan qolkiisii ma ugu tagay, qacindhahan ku siiya qosol gariir ma igu dhacay, dhulkana ma iqaadi waa habeenkaa qabowgiyo qoraxdaan ka dhuuman u qamiyo diglee waa qamuunya iyo maarata xuma aan qarsanayay, intaan qoray adduunkii hadba qayb u kala dhigay, qabiya maan isdiido quruxdiiyo aqoontana Ilaahay ruux quraa ma siiye wuu qaybiyaa, ma gartay, qowl baxay la moodyahay qurayshtii haweenkay naftan kugu qalruweysay miyay kaa qarsoon tahay?
Waay.
Marka heesihiisii Cali ayaa cajiibka ahaa ayaan wada xifdisanaa waqtigaasi ardayno.
Cajiib, cajiib, cajiib. See ku xifdisay marka waqtigaas, maadaama riwaayado un yimaadaan idaacaddaad ka dhegeysan jirtay miya heesaha?
Ha, idaacaddan ka dhegeysan jirnay.
Mm.
Record maarata ayaa la isticmaalay, jiiro digsi baa la yidhahdana waa jiray, beer falasana waa magaciisi Axmed Shariif uu qaaday ya heesaha Dalees iyo marka dad fanaaniintii ay ugu horreeyeen oo Baxsan iyo Magool iyo Allah u naxariista gabdhaheenna Maryan Mursal iyo, ma gartay.
Waqti qurux badan oo ahaa, waqti qurux badan oo ahaa.
Waqti qurux badan oo ahaa aad si aad.
Shankaroona marka rabnaa, goormay Shankaroon suuqa gashay?
Shankaroon suuqa waxay gashay Cali Diiri Cali Gaab marka uu tiriyey isaga marka oo aaday marka moogtahay markii Jabuuti xorriyadda ay qaadatay, wax allaala wixii ciidan ama saraakiil ahaa dowladda waxay ugu deeqday iyo intaasoo gaadiid oo ciidan Jabuuti walaalaheenii baa la siiyey.
Aha. Mhm. 77-dii.
77 markii oo ay xorriyadda ay qaateen.
Waay. Waay.
Cali kabtan inuu ahaa baan umalaynayaa raggii markaa xagga loo bedelay, si wuxuu Ciise u ahaa, reer Jabuuti buu ahaa. Cali raggaasuu galay.
Oo marka horeba Cali Jabuuti ka yimid asalkiisii.
Reer Jabuuti uu ahaa asalkiisa.
Mm, waay.
Heesta laakiin Balidoglu ku tiriyey Cali. Sababta uu heesta u tiriyey laftirkeeda dhowr jeer la ii weydiiyey. Cali waxa waaye saaxiibadiisa ayaa waxay isku dayeen inay xaaskiisa isku diraan.
Asii xaaskiisa.
Ha, laakiin inay ka run ahayd iyo inay ka yani tijaabo ahaydbo xaaska u tagay, waxay yidhahdeen ha, markaas waxay yidhahdeen ha, markaas waxay yidhahdeen naayad maxaad war haysaa hee, ninkii Cali ahaa baryahan gabar buu wadwadaa, waxaan ka baqaynaa inuu meesha guriga qof kale soo geliyo, maba ka waalin idinka qofka aad ka walweyn la joogaa markaas qofka aad ka sheekaynaysaan ma Cali ba mise cid kale?
Waay. Taariikha ka dhacday meeshaas. Sheekay leedahay. Walla weynaan la joogaa. Waay.
Waa isaga laftirkiisa Cali, annaga saaxiibkeenna waay, laakiin adiga dumaashideenna in adiga maanta qof kale in lagugu soo xiriiriyo raalli kama nihiye.
Waay.
Markaase waxay tiri haddaad qof kale ii sheegi lahaydeen waxbay ahaan lahayd ay tiri, laakiin waa isku hubaa Cali, raallina ahaada, wixii kaloo idinka aad iigu timaadeen ii sheega.
Marka rag warsheega waa jiri jiray weligii. Ani dumarkaan woodi jiray. Dumarkaa lagu xaban jiray. Rag guryaha dumiyaan.
Raggii marka asaga iyaga ay sidaasi meesha jabka uu ka raacay ayaa haddana Cali iyo ayagoo wada fadhiya oo qayilaya ayaa sheekadii ay usoo saareen, yirahdeen Cali ow maxaad war haysaa hee, niyow dumaashideenna ayaan faduul ugu tagnay, waxaan lahayn madaxa isoo geliya saaxiibkiina iyada, laakiin waxaa naga soo raacday wax laga sheekeyn kara maaha, maxaad samayseen?
Ha.
Markaasuu yiri waxaan isku dayna inaan adiga iyo iyada aan madaxa isugu kiin dhufano, baryahan inaad mid kale maartay inaad hoos ka wado ayaan u sheegnay. Maxay idin tiri?
Cali mise qof kale ya Cali waan isku hubaayay, wixii kala sheegi lahaydeen sheega.
Qof isku kalsoon ay ahayd aad iyo aad.
Cali haddana Ilaahay mawhiba u siiyey haddee miro iyo markaasaan ku yiri markaasuu shaxda geeya joogta kaymo biyaha shubeeniye ku shakaalan dooxo weli aan shirraba gelin oo shilowga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeyey ama shaaca dunidii aad cedooshin joogtaad sharafteeda leedahay.
Waay waay, waa qoftuu rabay marka qoftaas oo kale. Aad iyo aad. Allah, cajiib.
Shankaroon haweenkaa shib waxaan idhaahdaba. Marka weliba shirkaan ka amaanaa sheedaan kaa tilmaamaa markaan isla showro sheekaysta keligay waa 15 jir. Shiikhu waxaani dhalay sharta laga daboolo laga naari shaydaan.
Luuqday weliba ku macaan tahay shankaroon hawe.
Markaas
Aad iyo aad.
shaxda geelada qushuqda lagu dareersho meel uu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinayo oo shalaw barfaysto midib shiriin ladeedii casarkii shirfayso arshabeelinayse oo shucuubka kuruskiyo shushub garaara leedaad sharafteeda leeday shankaroona weenka hayshi buuxan yiraahdaba maryaan kugu shuguriyayaa shirkaanka amaana sheedaanka tilmaama shirkaanka amaana sheedaanka tilmaama markii aan isla showre sheekaysto keligay.
Baryaan kugu shugriyaya amaana ka tilmaam yaan isla showre sheekay. Qoftaas ammaan uma harin, qoftaas ammaan uma harin.
Waa 15 jir sheekh waxaani dhalay sharta laga dabo laga naaray shaydaan.
Ya Allah.
Cali waa ku dhameeyey bahashaasi u gartay. Allah u naxariisto.
Laakiin markaas ninkii Dalxa ahaa waddankuu qabsaday.
Heesaa hirgalay isagoo tegey uu ilaaway rag ay rabaan inay heesta ay xadaan oo waxaan maqlay hamasaadkooda ana alifay iyo hebelba alifay iyo hore waa heesta.
Ha ha ha.
Markii ugu horeysa horta nin fanaan ahaa oo geeriyooday Layloon la oran jiray oo isagana dhalinta magaalada ka mid ah laakiin Baledogle ciidanka tirsanaa ayaa gabar reer aan aad famil oo reer Macalin Cabdi la yiraahdo gabar ka tirsan oo Zaynab Macalin Cabdi la yiraahdo oo la guursanayay nin commandos ah guursanayay ayuu heesta ka qaaday. Waa geeriyooday asaga markii dambe bilowgeedii. Markuu Layloon uu geeriyooday oo kooxdii Horseedna markaa ka tirsanaa ragga marka heestaa rabaa inay kala jiitaan oo ayaga qaarkood sheeganayaba anigaa wax ku leh iyo heestaa anaa alifay anaa kan ayaan heestii la soo booday. Heesaa hirgalay ayaan ooga soo qayb galay.
Sanadkee?
1980kii kaalinta koowaad anoo jaamacadda.
Wow,
Horta marka u horreysay habeenkii ugu horreeyey xoogaa yar waxaa la igu sameeyey maaragtay xoogaa cusuleyn gacan bidxayn.
gacan bidxayna. Haye,
Saaxiibkayga Daandurey iyo Dalees iyo odayaal kale ayaa waxay ahayn ragga ee jansuurada oo heesaha imtixaan baa laga qaadayaa. Waxaan ee maanta daasadaha inta laysku garaaco oo wixii la rabo layska sheegayo iyo sheekada ma jirin.
ma jirto
Heesta waa la fiirinayaa, miraha laga kontroolayaa. Hadday intaas midqaala daratin fanaan kale ee laxan uu leeyahay xataa ee ayada heesta lagu dhex arko music jaban iyo iyo deelqaaf iyo waxaan ama wax ee khaliica oo maaragtay oo anshax xumo maaragtay ka dhex muuqata heesta, waxaa la leeyahay soco la laabo.
wax cusub maa lagu leeyahay.
Codkaana waxaad ku qaadanaysaa buundo, musica buundaad ku qaadanaysaa dhibco ya laxanka dhibcaad ku qaadanaysaa, waxaas oo dhan haneedkaaga actionkaaga waxaad ku qaadanaysaa ya dhibco.
Haaneedkaaga, haaneedkaaga. Aad iyo aad.
Marka heestii ugu horreysay yani aan ku galay waxay ahayd Qarow Jacayl. Heesta hadaa aan tirinay intaan qoray adduunkee. Marka waxa waaye heestaasoo aad u qurux badneyd.
Maxaa tiri balay sheegaysta?
Heesta waxa waaye mayqaada jacayl qorma laga hayaamiyo qoqaan ma igu riday qabrijaan ma ila koray libax qaday habeenadan qolkiisii ma ugu tegay qaayindhahan ku siiya qosol gariir ma igu dhacay dhulkuna may qaadawaa habeenka qabowgii qoraxdaan ka dhuumaan uu qaamiyo digileeyo oo ilayn ilayn waa qamuyayo xumaan qarsanaye intaan qoray adduunkeen xalay qaybuu kala dhigay Intaan qoray adduunkee xalay qaybu kala dhigay, qab iyo maanistiidyo quruxdiyo aqoontana Ilaaheena qaadiri ruux qura masiiye uu qaybiyaa.
Allah Allah.
Qolbaxay lamoodyahay qurayshtii haweenkay, naftaan kugu qarwaysaa miyay ka qarsoon tahay? Heestaasaa waxaa la ii geys kaalinta labaada la ii geeyey.
Waay.
Habeenkii waxaan xasuustay niman dhalinyaro oo rag maarata culculus oo reer waqooyi ah, laakiin lahjada ay ku hadlayan markaas, waaryahay Dalxa kaalayde, dee waxaani murtina garan maayaan, waxay kala ogyihiin ma jirto, soo laguma geynin kaalinta labaad, ha koowaad annaga adigaan ku geynay, adun baan ku siinay. Hadda yarka kale maxaa lagu siiyey?
Aad iyo aad.
Cali Idriis baa ladhahay, wuxuu watay uniformkii, wuxuu soo qaatay secondary ardayda dharka cad. Sheekadana waxay markaasi aniga aan ogaan doonaa annagoo makhaayad ee jaamacadda anoo dhiganaya. Markaas waxaan ahay aniga markaa grade 4 baan ahay, waxaa magaciisii semesterka afraad, Daandurey baar Koogaar la yiraahdo oo maaragtay Bondheer u dhowaa ee meeshaan hadda Daljirka Dahsoon meel aan ka fogeyn ahaa ayaan ka qadaynaynay. Isagana ayagana meeshaan ku arkay, anigana boorsadii xaragada ee jaamiciyiinta meeshaan garabka ay suran jireen markaas anoo wato. Marka Allah u naxariistee Teera oo isagana kuliyadda saxaafadda dhiganayay oo laakiin lood naga horeeyeen ayaa ii yiri, oo Dalxa, xalay waan ku dhegaystay, maasha Allah, cod fiican, kaalinta labaadaa gashay, hambalyaan ku leeyahay. Daandurey baa markaasi la fadhiya. Daandureyna waxaa madax u ah Teera ayaa agaasimaha warfaafinta.
Maxamed Aadan Xasan.
Markaasuu yiri, Dalxa miyaa taqaanaa? Oo Dalxa maxaan u garan waaye? Dalxa jaamacadda kuliyadda afafku dhigtay, waxaan isla dhiganay jaamacadda ummadda. Markaasuu, Dalxa ma jaamici ba? Markaasaan idhi, Daandurey maxaa dhacay? Waxaan idhi, ma waxaad isleedahan beerihii Afgoy ayaa siduu toosa ugu yimid uu fanka soo aaday? Wallahi wuxuu yidhi, godob baan ka galnay Dalxa. Haddana waxaan ku leeyahay Dalxa naga raalli ahow. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, annaga waxaan lahayn fanka dhalinyarada wax baranaysa qayb ha ka noqdaan soo qiimo uu yeesho. Fikrad xun baa laga aaminsan yahay, laakiin marka ee ragga ee dhalinyarada wax baranaysa ee ayaga fanka ay soo galaan, fankana qiimo sidaasi ayaan u dhiirigelinaynay, aan u siinay ninka kaalinta koowaad mooyaane, miraha iyo codka iyo kulli intaasi keliya ayaa adiga aan annaga aan maartay aan kaaga yani siinay.
Marka waa exdeen. Aad iyo aad.
Tookadii dambe marka aadaan u taxadiraya mogta. Cabdalla Nuurudiin baa barnaamijka socodsiinaya heesta Shankaroon. Horta markay soo martaybo Cumar Koronto ayaa cod ka qabtay, tii horena Zubayr baa qabtay Raadiyo Muqdisho. Labadoodaba laba cajiib ay ahaayeen. Baaldoore iyo raggaasaa maartay ka shaqeynaya oo dhinaca ay maartay wararka qabashadiisa. Shankaroon markii miraheeda yaa tiriyey horta, markaa raggii meesha ee jansuurada ay qaadayeen oo maartay markaasaa waxaan idhi, Cali Diiri Caliga, miraha waa la garanaya, uu yidhi, waa Cali iyo Layla mirihiisi waa yihiin uu yidhi, Cali Gaab.
Cali Gaab.
Allo ku naxariis. Bes iidheeda marka ayaa lasoo gelinayaa habeen dambe jimcaha oo kale ayaa tartanka u dhacayaa. Heesta iidheedeeda markii la maqlaybo isweydiinaa la bilaabay, war codkan iyo heestan, heestan iyo codkan. Habeenkii markii aniga aan imid yaa iskula jirnaa mataqaana marka Allah u naxariista Kuusoo Kurtunwaari, Bashiir oo maaragtay Cali Xuseen oo isagana hees oo laakiin martida uu ku jiray oo arji imise adoo kale arji iila dhigito oofi maaya aan iri adiga iyo mid kaloo asagana maaragtay. Aniga 75 ayaan keenay, Kuusoo Kurtunwaariga igu soo xigay, Allah u naxariistay, 30 iyo xoogaa uu keenay. Habeenkii tiyaatarka kuraasta intay buuxsantay waxaa la fafadhiyay dhulka, ku celi biis.
Shankaroon.
Shankaroon.
Waay.
Kaalintii koowaad. Mar kale fanaaniinta haddana isreebreebkii oo kulli wixii kaalinta koowaad galay ayaa haddana la iskugu keenay, ayaa haddana kaalinta koowaad kasii galay Shankaroon. Markaasay xariga goosatay gudaha iyo dibadda, iyadoo BBC laga saarayo, iyadoo Nairobi laga saarayo, ma gartay?
Waay.
Ayaa
Ninkii marka reer Walla Weyn xidiguu noqday.
Oh. Marka wixii ka dambeeyey, laakiin waxaan diiday inaan ka mid noqdo fankii waa beri.
Xidiguu noqday. Waa sii wadi weyse.
Marka riwaayo anaaba yiri, waxaan idhaha hobbigu u yahay fanka, marabo inaan shaqo ka dhigto, waayo Maxamed Cumar Jees, wasiirka warfaafinta ahaa, ayaa markuu Xusni Mubaarak 80 iyo maaragtay afartii miyaa u yimid oo annaga riwaayad oo af carabi ah lagu dhigay oo ardaydeenii kuliyadda luqadaha qaybta carabiga iyo Sheekh Suufi iyo Jamaal Cabdinaasir iyo waa beri ayaa riwaayad oo Xastab Shuud markaasi xiriirkii Masaarida iyo Soomaalida ka hadlaysa Ayaa hees Yaa Abnaa Alcarab la yirahdo markii barnaamijka dunida Carabta lagu furi jiray ayaan meesha ka qaaday. Markaasaa wuxuu yiri, Faransa lagu dirayaa, masrax ayaad soo baranaysaa. Maya, maya, waxaan anin fan. Salaad Cismaan Rooble ii yeeri, wuxuu yiri, waxaan rabnaa Dalxa kooxda Danan inaad ka mid noqotid. Iyadana Salaad iyo maaragtay Cismaan Rooble, kheer Allaha siiyo, isaga iyo mid ku-xigeenkiisa Muuse, magaciisa Nuur Amiin la dhahayay, iyo rag adiga dhalinyarada dugsiyada waxbarashada ayagana waxaa lagu tartansiinayay meeshan SYL. Danan ayaa markaas barnaamij ayada tumaysay. Bas waxaa waaye waxaan iri, anigu fanka hobby uu yahay, waa kasoo qayb galaya, laakiin koox ma ka mid noqonaya. Waxbarashadeedan aniga ayaan kusii
Marka taa maxaa ku gaartay go'aankaas inaad fanka tiraahdo hiwaayadan ka dhiganaya, laakiin imaha shaqo?
Ha, ina profession aan ka dhigto.
Ma rabo.
Ma rabaan iri, go'aan bay igu ahayd.
Marka dhaqankaas ma dhaqan u laabanaya Suudaanta? Suudaanta u badan dad fanka hobby u yahay oo laakiin danahooda wata.
Profession balwadooda iyo waxaada iyo adiga iyaga laftirkooda dad kulli fanaaniinta fikrad xun baa laga wada qabay, laakiin dad aanan balwad lahayn waa ku jireen fanaaniinta, ma gartay? Laakiin waxa waaye
Marka waa kala duwan yihiin marka qofku markuu shaqo ka dhigto iyo markay hobby u tahay.
dadku waa kala duwan yahay, Ha, marka waxa waaye anaga hadda fiiri ee baarlamaanka dad oo waxaa jira oo tuma, ma gartay? Waxaa jira rag fanaaniin oo wasiiro ah. Hadda Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Xaaji wuu alifaa, wuu tumaa. Jenaraal Naaji Qaahiru ku xanuunsan yahay, aadan taasi oga xumay dowladda Soomaaliyeed, raggii wadanka dagaal iyo wax weliba usoo maray ee sharaf iyo ciza usoo hooyey inay banaanka iyaga maanta ay ku dayacan yihiin. Dhowr jeeraan u sheegay, weliba waktigii maartay ra-iisul wasaare Roble.
Marka Qaahir uu jooga hadda.
Qaahiru ku xanuunsan yahay, wallahi alcadiim, ma gartay?
Qaahir ku xanuunsan Weliba dib u dhiskii dambe aad loogu xusuustaa.
Maartay, ha, weliba safiir soo noqday, taliyihii xoogga dalka Soomaaliya soo noqday, ma gartay?
Ciidankii ugu horreeyay.
Waxyaabaha aan aad maartay aan ugu xanuunsaday kamid tahay markaan arko.
Ilaahay Ilaahay caafimaad siiyo. Waay, marka rag badan oo marka waxaa jira oo Oo ku raaxaysta baalka, laakiin aanan shaqo ka dhigan.
Walaalkiisana Saalax Qaasim uu ahaa. Shaqo ka dhigan. Allah u naxariista, xataa Professor Jawaari wuu alifi jiray heesaha Maymansid lagu yiri oo Raxweyn. Dad badan baa jira oo maartay oo fanaaniin ah oo laakiin aan fankooda ahayn midka ee ayaga Shaqada aanan ahayn.
Shaqada laga dhigtay. Professor Dalxa, wax kaloo cajiib ah, dad badan oo fanka hobby u yahay jecel iyo dadka noloshu ka gashay, waxa cod macaan oo xirfad fiican dadkan hobbiga u yahay, dadkan hiwaayadda ka dhigtay baalka.
Adiga waxaa moogtahay xataa suugaanta qofka tiriya si hiwaayad ahaan ama dinatuura oo Ilaahay xaggiisa oo mawhiba uu u yahay, waxa uu sheegayo kulligood waa wax shucuuriyan ah, ma gartay? Laakiin marka adiga aad lacag ku raadso aad dhehaysid, qof aanan istaahinin ammaan ayaad ammaanaysaa, qof aanan cayn mudnayn baad caynaysaa. Marka luqmatal caysha kuu gelinayso in adiga xoogaa yar aad wax un shilimaad, qof aanan maanta ummadda oo dhan ee aanan asaga markay aragto nacaladayso, haddii adiga hunguri kaa galo oo adiga ninkaan adiga wax kaga gooso oo ammaan ninkaas aad ku daadinayso, waxaagana ma cimrinayaan, ma gartay?
Aad iyo aad.
Wax meel gaarayaan ma ilaa waxaa waaye Wax fiican noqon adduunka wax waa.
Wax fiican maaha.
Hadda waxaa jira heeso waaran mugti ilaa iyo 60kii wixii ka horreeyay ilaa yoomana haada, maalin walba ay dadka ay u cusub tahay, iyo mid maalintii la tiriyey maalintaasi ay ku eg tahay waqti marxalad kooban.
Waqtigaa dilaayo.
Waqtigeeda maaragtay, kadibna qashinka lagu tuurayo ya. Marka fanka
Marka saasaad ku go'aansatay markii dambe inaad mihnadaada aadan ka dhiganin fanka.
Absolutely. Wallahi.
Jaamacaddii aad ku ururtay markii?
Jaamacaddii aan ku ururay, heestii hirgalay ee ugu horeysay oo aniga aan ka qaado oo saaxiibkayga Cabdirasaaq Jaamac Muuse, wiilkan kuu sheegay, aniga laba hees, laba mualif baan ugu dhexeeyaaba, Cabdirasaaq Jaamac Muuse oo Janan gaaray markii dambe, waan Walaweyn iskala soo bilownay oo isaga mualif ahaa, anigana heestaha aan qaadayay, iyo Cali Diiriye heesihiisii. Cabdirasaaq Jaamac Muusena waa ninka heesta Hodan Ma Ah Dhagarey tiriyey way ee uu yiri galab asigoo socda markaan Shankaroon uu soo dhageystay ayuu yiri, Dalxow, anigii hadda Walaweyne aan kugu ogaayay awalba nin cod macaanaad ahayde, heestaa Shankaroon aad baan maantay waxaan ku fakeray marka adiga aan codkaaga dhegeystay. Wuxuu yiri, hees Hanuuniya uu qaado ma maqashay? Maxaa waay? Wuxuu yiri, ha, maxay ahayd? Markaa yiri, Hodan maad ka hadashaan? Hodan maad ka hadashaan? Ha. Wuxuu yiri, Cilmi gabadhaa sida taariikhda lagu hayo isaga unbaa iska caashaqsanaa, iyada intuu u tegey kuma Ballan furin dadkeeda intuu u tegay u weydiistayna waa loo diiday la dhihi maayo.
Kuma sheegan.
Marka gabadhaa eedna badi dushaa loogaga tuurayaa, gabadhaan doonaya inaan difaacaan rabaa buu yiri.
Marka waa qisada Hodan iyo Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari.
Marka Hodan eedba ma lahaynba, jacayl ninkan uma sheegan, uma gogol fariisan.
Uma fariisan.
Marka eeddii Hodana dusha laga saaray.
Ha, markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa heestaasi inaan maartay aan ka jawaabo.
Adigana miraheeda soo laxameey, waa kaa hay heestii wii dhiibi. Xoogaa usbuuc waan la maqnaaday, lasoo rogrogay. Waxaan idhi laxankeedii waa tan, iga control haddii ay heesta iyo laxankiisa. Markaasuu dhag wey, ani waan ku aqaanaa heesaha hirgalayaan la aaday.
Maxay leedahay heestaas?
Heesta Hodan maad ka hadashaan, shareecana iska lahaa, hanuuniyana qaado. Jawaabta heesta waxay leedahay: taariikhda waan helay, waa igu hadal dhig iyo maqal nin hayaase show nool, ragga heesta tiriye Hodan iyo jacaylkii hadba meel ka taabtow, heedha waxaan ku leeyahay hal abuurka dhahayow, Hodan maad ka hadashaan. Birdu haatan waa mowt, waana hooyo aakhiro, qurbaan loogu hooyiyo, halyeeyaday dhashaa nool, hal heeskeedu dhibayaa, hees xun looma tirin karo. Ee ninkasi hadal midaan yidhi iga daba holinaya, qabo in ay hawiran tahay loo haysta qaan, ma hubtid halse ogow inuu malagu hor uu yiri Allahayow hal iyeel, hadba waxay ahaataba naftaan hanaqa gooyaba, sabab hebel waxaa dilay hebel lagu yidhaahdaa. Waa iga hadal afeefeed iyo hoga tusaaleyn aan kuu hormariyey, balan ukaco halkaan rabay. Taariikhda heerkaa hablihii markaa jira horta say ahaayeen, dhaqankii la haystayo lama huraayo caadee hiddo jiray ma la ogyahay? Geed haraca oo weyn odayaal hargaanti ama iska hor yimaadeen, haasaabo joogtaa cilmi Hodan muula tegey mase Hodan ku tiri maya? Inkastoo faqriguba hiil hubka caashiq u yahay, inkastoo haliyey maran dadku hoori bidayaan, inkastoo markii hore jacaylkuba hadaalaa, Allahayow adaahuwa halse mala'aan qabo. Waa heesta meeshaan hadalkii Casraa'iil kaga hooriyee, Hodan ma aha dhagarey.
Allahu akbar, Hodan maaha dhagarey.
Hodan ma aha dhagarey.
Marka godobaa laga galay Hodan, heesaa loo tiriyo leeyahay ninkan.
Godobaa laga galay heestaasi. Waxay noqotay hees jawaab rasmi ah oo taariikhda laftirkeeda haddaa in yar aan ku dulmaro waxay igu qabsatay laba sheeko oo midna anoo markaa ka imid Suudaan ayaa waxa i casuumay, kaalinta koowaad aan ku galay horta, aanan ku haldaafin.
Aad iyo aad.
Anoo Suudaan ka imid ayaa nin
Professor, raali noqo, waqtigaan isleeyahay waa nagu filayahay intaan.
Insha Allah.
Halkaasaan kasii wadaynaa daawadayaal qaybta labaad ee waraysiga. Waxay noo joogtaa difaacii Hodan iyo Cilmi Boodhari sheekadii dhex martay, oo aan ognahay in heese badan loo tiriyey Hodan oo dhammaantood dusha laga saaray, laakiin profesorka heesaha uu hirgalay kaga qayb galay hees lagu difaacayay Hodan. Arrintaasi ayaa noo sii soconaysa. Waxay noo ballana qaybta labaad ee waraysiga. Waxaan halkan ku wareysanaya Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waa mahadsantiin. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.